Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo ahaadahan oo kale aan idiin soo gudbino habeen kasta. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aynu ku gorfayn doono ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo baabuur dagaal ka dejisay garoonka Boosaaso iyo dhaqdhaqaaq cusub oo soo ifbaxaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin kulul soo saaray kadib go-aankii kasoo baxay Mareykanka iyo Midowda Yurub ee lagu diiday mudkororsiga madaxweyne Farmaajo. AMISOM oo laga dalbaday inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Mala oran karaa madaxweyne Farmaajo bohol siyaasadeed ayuu ku dhacay oo mucaaradka ayaa ka guulaystay? Xog gaar ah ayaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtina soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynaya dhinaca gobolka Bari, maamulka Puntland. Imaaraadka ayaa la xaqiijiyey in baabuur dagaal uu kasoo dejiyey garoonka Boosaaso xilli Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in cagaha ay la gasho dagaal sokeeye. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiid kuwa dagaalka ah oo toddobaadkan laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta. Gaadiidkan dagaal ayaa gaaraya ilaa iyo 30, waxaana la sheegay inay yihiin nooca cabdibilaha ah oo ay Soomaalida u taqaano ee lagu rakibo hubka culculus, sida xogta aan ku helayno. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoojinaya awoodda ciidamada Puntland xilli laga cabsi qabo haddii Farmaajo ay u meel marto 2da sano ee muddo kororsiga ah in dagaal uu ku qaado Puntland oo uu arko caqabad inay ku tahay in uu fuliyo danihiisa siyaasadeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk oo taabacsan Farmaajo ayaa horey ugu hanjabay in ay qabsanayaan guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland uu ka kooban yahay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa iyaguna arrintan xaqiijiyey. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo aada u xoogan oo ka socda Afrika, iyadoona Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida weyn ay ugu hardamayaan. Qatar ayaa hadda ah dowladda bixinaysa lacagta uu Farmaajo u adeegsanayo muddokororsiga, taasi oo laaluush ahaan loo siiyo guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada iyo dadka kale ee ku ra'yiga ah madaxweyne Farmaajo. Laakiin hubkan culus iyo gaadiidkan ee la filayo in ay dabcan Puntland danka dana gaara u adeegsato ayaan la ogaan karin haddii Farmaajo meesha ay ka baxdo awoodiisa waxa ay sameyn doonaan Puntland. Ma ciidankooda ayay kusii ilaashan doonaan mise dhinaca Somaliland oo dagaal uu kala dhexeeyo ayay u jihaysan doonaan? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Xaggaa iyo siyaasadda cakiran ee doorashada haddii aynu eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin cusub soo saaray kadib go-aankii Midowda Africa iyo Mareykanka sida cad ay ugu diideen madaxweyne Farmaajo in muddo 2 sano ah xafiiska uu sii joogo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, ayaa si weyn usoo dhaweeyey baaqii Midowda Africa ee xaaladda Soomaaliya, isagoona ka digay tallaabooyinka qalafsan ee dowladda waqtigeedu dhammaaday. Sheekh Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halis ah, islamarkaana ay tahay in laga badbaadiyo inta uusan god mugdi ah ku dhicin xalka gaarista xiisada siyaasadeed ee dalka oo kasii dartay tan iyo markii golaha shacabka ay 12-kii bishan meel mariyeen muddo kordhin sharci darro ah. Waxaan codkayga ku biirinayaa taageerada baaqa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kan Golaha Amniga ee Midowda Africa iyo baaqyada isxigxiga ee saaxiibada Soomaaliya ee caalamka oo ay si wadajira ugu cambaareynayaan muddo kordhinta sharci darrada ah. In yar oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sifo aan wanaagsanayn shuruucda dalka uga go'doonsan, ayuu yidhi, oo dalka ay u go'aamiyeen waxyaabo aan sharci ahayn. Sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey in Soomaaliya aysan qaadi karin xil kordhin oo ay tahay in heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka uu yahay dariiqa keliya ee looga badbaadin karo dalka inuu galo fowdo iyo amni darro caqabad ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Waxa uu ka digay in madaxda waqtigoodu dhammaaday ay dhagaha ka furaystaan baaqyada caalamka, islamarkaana wuxuu sheegay in looga baaqsan karo qalalaase haddii la qaato talooyinka ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda xilligoodu dhammaaday iyo maamulada Sida indhala-aanta ah u taageeray iyagoon la tashan dadka ay matalaan inay ka fiirsadaan tallaabooyinka qaras iska tuurnimada ah ee ay qaadayaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka oo ay tahay in doorasho la aado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dalkan dowladnimadiisa jilicsan meel fog baa laga keenay oo waqti, xoolo iyo nafba loo huray. Sidaa awgeed marnaba lama aqbali doono ficilada aan mas-uuliyadda lahayn ee ay wadaan koox yar oo kursi jacayl uu madax maray, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhaga hadlayay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo oo muddo kordhintiisa ay ka taagan tahay muran aad iyo aad u xoogan. Midowda Africa ee dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, EU, UK ayaa si rasmi ah u diiday in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah uu sii maamulo Soomaaliya, waxayna sheegeen taa beddelkeed in ay soo jeedinayaan in miiska wadahadalka madaxweyne Farmaajo uu ku laabto, sharci darrana ay tahay in muddo 2 sano ah uu ku kororsado xilka madaxweynenimo ee dalka. Haddaba iyadoo xaalka meeshaas uu marayo, waxaa dad badan ay wax iska weydiinayaan oo xogtan aan ku falanqeynaynaa: mucaaradka miyay ka adkaadeen madaxweyne Farmaajo oo loo arko bohol siyaasadeed oo aada u xoogan inuu ku dhacay? Madaxweyne Farmaajo 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey wuxuu raadinayay waddo kasta oo uu ku heli karo muddo kordhin. 12-kii bishan ayay suura gashay, waxaana maalinkii la sameynayay muddo kordhinta ay ahayd maalin isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa fikirkiisa caddeeyey oo sheegay magaalada Muqdisho inaysan dagaal u ogoleen. Sidaa daraaddeed Saadiq John ayaa ku hanjabay in wasiirka warfaafinta oo warar aan wanaagsanayn bulshada la wadaaga tallaabo laga qaadi doono haddii dadka wax masaalixdooda ah uu ka sheekeyn waayo marka uu hadlayo oo wax loo soo dhiiba uusan ka hadlin. Saadiq ayaa sidoo kale isku dayay in is-hor istaag uu ku sameeyo kulanka 12-kii ay yeelan lahaayeen golaha shacabka gelinka hore, waxaana kulanka ay khasab noqotay gelinka dambe in la qabto, iyadoo Saadiq saacad kadibba xilkii laga qaaday. Dowladdana ilaa iminka way ugaarsanaysaa. Waxa uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Dhowr jeerna dowladdu waxay isku daysay tallaabooyin ay ku weerari lahayd Saadiq John, hase ahaatee ma suuragelin. Saadiq John maadaama 12-kii bishan laga qaaday xilka, wuxuu taabacsan yahay iminka mucaaradka, waxaana uu yahay nin heeb aan kasoo jeeda beesha Habargidir oo magaalada Muqdisho aada ugu xoogan. Waxaa sidoo kale loo arkaa in madaxweyne Farmaajo siriq siyaasadeed oo ay u dhigeen qaar ka mid a saaxiibadiisa uu ku dhacay, maxaa yeelay muddo kordhintu waa ay fududahay in la sameeyo, laakiin caalamkii kula shaqayn lahaa oo dhaqaalaha ku siin lahaa haddii dhaqaala darri ay kusoo wajahdo, ma jirto sabab aad usii shaqayn karto. Hadallada kulkulul ee maalmihii ugu dambeeyey soo yeerayay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay kulankii ay yeesheen beelaha Hawiye ee wadatashiga ahaa ee ay ku diideen muddo kororsiga. Wuxuu ka sheegay in ganacsatada reer Muqdisho uu ugu baaqayo in gebi ahaanba aysan bixin wax canshuura si ay u kala badbaadiyaan mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Marka waxaa loo arkaa madaxweyne Farmaajo in dad badan oo la taliyaashiisa ka mid a aysan ka turjumin masiirka madaxweynaha iyo sharaftiisa inay ilaaliyaan oo ay hog weyn ku rideen. Marka la eego dadka cambaareynaya xaaladda ee muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, kuma eka intii aan idiin soo sheegnay oo keliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan kulul soo saaray oo xaaladda ee dalka Soomaaliya iyo muddo kordhinta si kulul uga hadlay. Ururweynaha Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa ka dhawaajisay inay walaac xoog leh ka qabto xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya dhalinyarada qaybaheeda kala duwanna saameyn ku yeelan kara ee siyaasadda Soomaaliya oo ku saabsan doorashadii la filayey inay dhacdo 8-dii Febraayo 2021-ka oo aan qabsoomin. Bayaan kasoo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka in ay xal siyaasadeed oo deg deg ah ka gaaraan arrinta doorashada. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadalada siyaasadeed uu yahay midka keliya ee xal loogu raadin karo heshiis laysku raacsan yahay oo lagu maamulo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay ka guuleystaan caqabadaha haatan jira ee dib u dhiska hay-adaha dowliga ah ku gadaaman. Waxaynu Jaamacadda Carabta ee sheegtay in ay lagama maarmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada guud ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay qayb ka noqonaysaa Jaamacadda Carabta fariinta ka timid xaalado xasaasi ah oo.
Oo wadamada reer galbeedka ay wax ka og yihiin oo gudaha dalka ka jira, islamarkaana ay muuqanayso in madaxweyne Farmaajo si weyn looga diidan yahay inuu sameysto haba yaraatee muddo kororsi. Madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta qaar ayaa waxay soo jeedinayaan inay u furan tahay laba wado oo keliya. Kow, inuu xukunka awood kusii joogo, beesha caalamkana ay go'doomiyaan ayna u aqoonsadaan kaligii talis. Labo, inuu iscasilo oo uu badbaadiyo sharaftiisa iyo sumcadiisa. Waxaana ay leeyihiin haddii labadaas wado waddo dhaafsiisan uu mara madaxweynaha, khatar xoogan ayay geli doonaan isaga iyo dadka sida weyn uga agdhow ee siyaasadda kala shaqeynaya, sida guddoonka baarlamaanka ama golaha shacabka. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa oo aad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeena. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, amaano Allah.